Kulmiyaa laga hadlaya, wax kalaba maan soo gelin, inaan Kulmiye ka hadlo keliyaan u soo galay. Soo dhowaada jaalayaal, meel kastoo kala joogtaanba. Kulmiye dee horta markaan Kulmiye soo qaatay iyo maanta shir ka dhacay, horta waxaan dul marayaa arrimihii hore. Kulmiya reero badan buu hore u soo gowracay Muuse Biixi markuu xilka qabsaday. Reerkii horreey gowracay waxaa beesha Arab oo xogayaha ku lahayd ninka saddexaad. Muuse Dhaars wuxuu ku maray inaan Arab iyo aniga isku meel lagu dooranahay. Xogaayihii guud guddi buu fadhiisay, waxay dhaheen waxaanu xeerka ku darnay in Muuse Biixi guddoomiyaha xisbigu inuu soo doorto. Ikaad qofaan soo qabanayaa. Inaadan wanaagsan horta magaca ragga la soo baxa. Markaa wax igu dheh wanaagsane, magacyada raggu lama baxaano, isma ammaanaan. Aniguna adiga ma ihi, afkaagana kuma hadlo. Ilaahay anigu maskax iyo caqliisii. Markaa inaadan ha u qaadan in adiga kaa ku hadlayo, baloogna quyar iska qaado. Adoo afkaaga reerkiina ku ammaan, laakiin aanu reerkiina afkaaga kuma ammaanayo. Hadal xunna reerkiina iga tegi maayo, adigana iga kaa tegi maayo. Laakiin arrimahaygaan ka hadlayaa, ama waad i dhegaysan kartaa ama si sharaflaad iga bixi kartaa. Haddii kale waan ku baloogayaa uun, intaasaa ku deeqo. Qof kastoo aflagaada idhaana waan baloogaya, waayo anu aflagaada cidna maa soo gelin. Habar Awal waa tolkay, Garxajis waa tolkay, Habar Jeclo waa tolkay, Ayub waa tolkay, cid kastaa waa tolkay, Samaroon waa tolkay, midna aflagaadiin maayo. Laakiin wacyiga jira iyo siyaasadda jirta un baan ka hadlayaa. Iyo Kulmiya oo maanta ceel aakhiro ku dhacay. Haddii markaa waxaan leeyahay, laakiin wixii iswarka oo dhan waan baloogayaa. Markaa waxaan leeyahay qolada Arab horta horuu uga shaaray shaashadoo wuxuu ka dhigay xogayaha guud. Weligeen mayna arag xisbi xogayaha guud guddoomiyihii uu soo magacaabo. Waxaa lagu soo dooran jiray shirweyne. Qolada Arab uu ka saaro xog kolba inan yaroo xog hayaabuu geystaa, isagu soo magacawdo oo xog hayn u ah. Taasi waa taas. Horta qolada Arab halkaas ka saaray. Wuxuu ku xigsiiyey dee ninkii qabya tira waa ogeedeen isna wixii ku dhacay. Rijaalkii Maxamuud Xaashi jookarkii isna waa ogeedeen wixii ku dhacay. Muuse Abakor buuna raaciyey haddana. Qolada Arab Muuse Abakor buu haddana raaciyey. Wuu sii socday. Maantaa shirweynihii waxaa laga filayey Habar Jecle waxay ku wareejisay Muuse Biixi xisbi isku dhan iyo musharax wada socda iyo lacagtuu ku hawlgelayay. Maanta waxaa la eegayey oo Somaliland dham eegaysay inuu ina waan ku soo qaban doonaa in adeer Cabdinaasirow inuu ina Kaahin ku wareejiyo ururka, dee isagaa urur ka dhigay, yidhi waa urur, iyo guddoomiyenimada iyo macal musharaxa dambe ururka iyo wuxuu ku hawlgelayey. Laakiin maanta lama filahayn ninka Ciise Muuse waan ku reebay. Ciise Muuse iyo Muuse Abakor midna ma arki karo. Sacad Muuse oon ka soo jeedo anu madaxweyne aan hay, Samaalana aan ku-xigeenka koowaad ka dhiganayo, iyo ina Kaahinoo waraabowtaag u dhiibayo oo taagan. Dadka qaar baa u haysta inuu taagan yahay, ma taagnaa. Musharaxnimada 5 milyan buu siistay, waa xaqiiqiya sida biyaha u cadday. War hadeeg markaa waxa weeye xisbigii Kulmiye maanta waxa ayaan daraa weli may dhicin musharax iyo ku-xigeenka koowaad oo isku beeli. Weli may dhicin, weli may dhicin beel beeshii jeegaanta la odhan jiray beel laba jeer musharax ka soo noqotay xisbiga ma jirto. Waxay ahayd qori isku dhiib hal mar ah. Laakiin maanta nimankii Maxamed Abakor ee Habar Jecla u kacay, dee Siiraayo nin cadkiisa la cunayo muu hayn. Markuu Muuse Biixi raggii Habar Jecla maanta cadkiisa goosan lahaa dibadda u saaray, ayuuna Kaahinoo taagan dee helay. Wakaa labada jeer isku dul sharaxay. Wakaa xisbi uu urur ka dhigu yidhi waa urur, wakaa u dhiibay. Waa ayaan daro. Nin aan rabaa doonay inuu musharax noqdo juuqa odhan baa lagu leeyahay Buraale Jibriil oo Ilaahay igu ogyahay. Ninkii Ciise Muuse Ilka Case waxa juuq ma odhan kartid. Ninka Sacad Muuse adeer ayaa kaa mudan. Madaxweynahana waad i dooranaysaa mar labaad. Guddoomiyaha soo socda macal malihida nin Sacad Muuse abaa leh. Bal haddeeg halkaasay bahashi nimankii la maraysaa.
Kulmiye maanta halkaasuu maraya. Kulmiye wuxuu iskugu biyo shubtay si digtaateeriyada, wuxuu iskugu biyo shubtay si hal shakhsi doonayo inuu Kulmiye sacabka u tumo. Waa xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Aabbow Siyaad, aabbihii garashada gayiga yagow, waa tii Muuse Biixi oo maanta laga cabanayo inuu 5 sano isa soo sharaxaa. Waxay taasina tusaysaa indha adeyga iyo Muuse Biixi inaan dalka iyo dadka midna danka lahayne uu tiisa haysta yahay. Waana tii aan sheegay 2017-kii maalintuu xilka qabsaday, wad lagaga dejiyey, xabad lagaga dejiyey mooye inaan Muuse ka tegayn xilka. Muuse maanta shacbiga wuu u caddaystay inaanu cidnaba u baahnayn. Waar Ciise Muse kuma baahni, Muuse Abakorow kuma baahni, Arabow kuma baahni, anigaa xilka isku haya aniga iyo komishinka aan anigu doortay baa ii haya xilka. Resiifarkana laba nin oo ilmaadeernahay baa rasiifarrada dalka oo dhanna ay ku soo urtaay haysta oo farta doonaan qoraya. Muuse wuu inoo caddaystay reer Somaliland. Waxaanu la yaabanay nimankaa Garxajis ee yidhi waar Muuse waanu garanaynaaye buurta koray. Ayaanu la yaabanay waa buurta ka soo dega, maxay kaga soo degaan? Ninkii laga cabanayaa 5 sano haddana halkaa soo dhigtee, bal noo sheega waxay kaga soo degaan. Ninkii laga cabanayaa yidhi dalku maaha meerto, baasgeelad laysku dhiibta maaha, xabad haddii lagaga qaaday horaana wax loogaga qaadi lahaa, ayuu halkaa Garxajis ka hor lahaa shalay. Waxaan la yaabay qaar Garxajis oo meesha ka gebiyey ayaa waxaan hoos u idhaahdaa, ilaahow carruurta kuwaa Garxajisa jin dagaaga oo kale carruurta ha iga raacin. Waar aamiin idhaha. Markaa waxa weeye run baynu ka hadlaynaa. Garxajis meel ay u soo degaan ama ergey aad u soo dejisa ma haysid, beenna ha sheegin. Muusena waa digtaateereed, wuu caddaystay. Hal qolo oo erga ah oo wax ka qaatay ma jiro, erge kastana wuu idin diiday. Maxaa beenta u sheegaysaa? War ilaahayna ka baqa. Kulmiye halkan iga dhig. Muuse Biixi xisbigii maanta wuxuu ka dhigtay xisbi gurigiisa ku maamusho oo sida qoyskiisa u maamusho ka dhigay maanta Kulmiye. Arab wuu ku dhex gowracay, Habar Muuse Abakar wuu ku dhex gowracay, Ciise Muse wuu ku dhex gowracay. Laba reer un baan macal Maxamed Abakor baa maanta hadday caqli leeyihiin uu ku gowracay. Maxamed Abakor oo xisbi u dhiibay oo musharax u dhiibay, xisbi dhisan oo musharax dhisan oo lacagtii u dhiibay, inuu maanta u dhiibo yacni waraabowtaag, waxay noqonaysaa wax aad loola yaabo, wax aad loola yaabo. Waxaan leeyahay haddaba reer Somaliland, Muuse yidhi doorashada sanad kadib baa qabanayaa baynu ka cabanayno inuu suu kari weyneye. Muusoo shan dambe maanta inu hor joogana ka warrama, shan kale hadda bal ka warrama horta. Ma inaad cod ma haya? Xabad baan hayaa, xabad baan hayaa Maxamedow, Maxamed Muusow, xabad baan hayaa. Haddaanan cod haynin reerka reer Sheekh Isxaaqa waxaan ahay xabadda ugu horrida ee xabaddoodu kulushahay in Hargeysa macalqof joogahayn haddaan rido ayaan ahay. Dee waa ku sidee? Anu cod kuguma faanayaba, xiniin baan ku faanaa anugu iyo raganimo iyo ninkaygoo 50 nin u dhigmaan ku faanaa. Marka waxaan leeyahay qolada Garxajisna buurtiina iska saarnaada, ergana beenya idiin sheegay, ninkan cidima qabanaysee, waa keligii doobyaha talada ka dudee. Waa abeeskaa markuu ku qaniino qabyatila sheegaye lahaa garaac sacabkee tuugta rabgabayga ku sheegayey weeyaan. Haddaba waxaan idiin sheegaya Garxajisa buurtaa ka soo degina. Inta ururadu dhacayaan 5 bilood baa ururadu hadhay. Wallaahi waa la iskugu wada imanayaa buurta. Kabtiinna waxay igu rida haddaa arki weydaan Arab wada guclaynaya buurta ku siiyacaya, Muuse Abakor Habar Jecloo buuraha koraya, haddaa arki weydaan Ciise Muuse koraya, weligiinba ha tirsanina. Intaa yaree buurta ka hadhowna suga, shantaa bilooduna adkaystoo buurta noo jooga, inoogu sii ururiya, waa iskugu imanaynaa. Waayo Muuse meesha waa xukun military ayuu dalka ku qabsaday, run baana taasina waa cad tahay. Kulmiye xukun military.